Badhasaabka gobolka Gabiley oo tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadii marxuum ee ay shalay badda Berbera liqday. Madarasada Abi Cubeyd ee magaalada Jigjiga oo lagu qabtay xaflad ay ku qalin jebinayeen arday baratay culumta diiniga iyo Qur-aanka Kariimka. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dil toogashaha ku xukuntay askarigii dilay marxuum saddex xadhigle Khadar Xabeeb. Nin hubaysan oo toogasho ku dilay sideed qof oo ku dukaamaysanayay suuq ganacsi oo ku yaala gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaaba ee badhasaabka gobolka Gabiley oo tacsi u diray eheladii qaraabadii ay ka baxeen labadii marxuum ee shalay toole ay badda Berbera liqday.
Halkan waxaan ku qabanaa runtii tacsi tiiraanya leh aan u dirayno labadii marxuum ee dhalinyarada ahaa ee bahda sports ka tirsanaa ee shalay Burco intay kubadda kusoo ciyaareen magaalada Berbera xeebta runtii ku qaraqmay. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatul mowt. Geeridu waa xaq, cid walbaana Ilaahay u qoray way dhimanaysaa, waqtigeedana dhimanaysaa. Runtii tacsidaasoo tiiraanya leh, inamadaasoo ahaa inamo shabaaba oo dhalinyar ah, runtii waa ka xunnahay geeridooda. Ilaahay waxaan u baryaynaa naxariis jannaan u weydiinaynaa ehelkood iyo qaraabadoodba, Xamse iyo Cabdirasaaqba waxaan u weydiinaa inuu Ilaahay jannada ku arsaaqo, inuu cawal khayr qabo kasiiyo. Iyagana waxaan leenahay qalbiga Ilaahay idin qaboojiyo, samir ogaada, ku samra baan leenahay. Waxaan kaloo iyagana runtii dee ayaamahan toddobaadkan geeriyo badan baa gobolkeena ku dhacay. Labadii inanay ugu horreeyey biyuhu qaadeen baa iyaguna ugu horreeyey, iyagana tacsimaan u diraynaa. Runtii waa masiibo un rabaaniya oo wax Ilaahay keenay. Kuwii gaadhiga shilka gaadhi galay baa iyaguna ku xiga, iyaguna runtii waa masiibo dee kolley timid waqt. Waxaasoo dhan waa wax Ilaahay keenay subxaana watacala. Marka dhammaantood lixda dhalinyarada ah muddo isku dhow dhow geeriyootay waa geeri runtii naxdin leh, waa geeridana soo kicisay aan la seexan weynay inagoo dhani. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu cawal khayr qabo ka siiyo waalidiintood, qalbigana uu qaboojiyo, inagoo dhanna samir iyo iimaan inaga siiyo. Waxaan kaliya ku darayaa uun waqtigan kulley waa lagu jiraa, waa iska aakhir seven. Runtii waxyaabaha aadkaan uga digayo, horena dhowr jeer dignayna dowladda uga soo saartay, waxaa ka mid ah runtii waqtiyada biyuhu soconayaan inaan dooxyada aan laysku qaadin iyadoon waqti la baaji karin. Inamada yar gawaadhida keligood kaxaysanaya traafiga, horena arrintaa waa loo faray, iminkana waa la farayaa inay kantaroolada iyo baraha runtii istibaha ee checkpointiyadu ay la socdaan inanka yar ee gaadhiga la dhaafaya, xaaladiisa ay ogaadaan, si gaarana ula socdaan. Horena fariimaha waa u farnay, iminkana waa usu faraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo uga digayaa dhalinyarta runtii had jeer Berbera waa meel dee magaalo xeebeed ku wanaagsan runtii, aad ogtiin inay xeeb ku taallo, dadka reer Somaliland oo dhan baa yimaada. Dhalinyarada reer Gabiley iyo dhammaan dhalinyarada Somaliland oo dhan waxaan uga digayaa meeshaas de marka ay dabaalanayaan si aqoomeed in loo galo runtii, oo si masiibada iyo wixii ka imaan kara halka aan uga badbaadno.
Madarasada Abu Cubeyda ee magaalada Jigjiga oo lagu qabtay xaflad ay ku qalin jebinayeen arday baratay culumta diiniga iyo Qur-aanka Kariimka.
Madarasada barashada culuumta diiniga iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Abi Cubayda oo ka mida madarasadaha ka asaasan xaafadda 11aad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa maanta xaflad loogu qabtay arday xifdisay Qur-aanka Kariimka masjidka Imaamu Shaafici oo ay ku taalla madarasadani. Ardaydan oo ku howlanayd barashada culuumta diiniga iyo sidoo kaleba xifdiga Qur-aanka Kariimka oo iskugu jiray hablo iyo wiilal ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadda xafladda ardaydan waalidiin, macalimiinta iyo sidoo kaleba maamulka madarasadan oo ku howlanaa baridda xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo axkaamtiisaba, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadan xafladda lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
فإذا أفدتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Isaguna dhankiisa ka warbixiyey heerarka kala duwan ee madarasadan kulana dardaarmay ardaydii iyo waalidiintiiba maamulaha guud ee madarasada Abi Cubayda, Sheekh Maxamed Cabdishakuur.
Dugsigu marxaladihii uu soo kala maray iyo wakhtiyadii iyo awqaadda uu dugsigu soo maray, marxalado adag oo maaragtay ay duruufo badan ay ku gadaanaayeen ayuu dugsigu soo maray. Dugsigu hadda wuxuu ka kooban yahay laba baraanji buu hadda ka kooban yahay. Qaybta hoose oo hadda inaga hooseysa oo kabtaa hoose ku taallay wuxuu shaqeeyaa hadda muddo 8 sano ayuu hadda dugsigaasi shaqeeyaa. Qaybtiisa kale oo hadda masaajidka hadda aan dhex joogno ku dhex taallana muddo hal sana ayay hadda shaqaysaa. Muddada uu dugsigu shaqaynhayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey waxyaabo aad u fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu guuleeyey. Waxaana kolley waa uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa maaragtay nagu guuleeyey ee dadaal iyo maaragtay karti annaga ahayn inayn ahayn baan aaminsanahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey bay ahayd. Kolley waalidiinta iyo dadweynuhu, kolley bulshada mujtamaca waad ka wada dharagsantihiin wax soo saarka uu dugsigu soo saaray iyo xufaaddiisa inay maaragtay sanadka iyo sanadihii ka horreeyey bay taraawiixaha masaajidda ay wada tukinaysay.
Geesta kalena Sheekh Cabdiraxmaan Waaberi oo ka mid ah culimmada deegaanka Soomaalida kana socday xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka ayaa dhankiisa dardaaran iyo ducaba u soo jeediyey ardaydii baratay culuumta diinta islaamka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka ah, alxamdu lilah uma alxamdu lilah, Ilaaha uun waqti waqtiyadiisa ka mida nagu simay inaan nimaadno mawsim ka mida mawaasiimta ama amaakinta khayrka leh ee ay macallimiinta, cimrigooda Allaha noo dheereeyo, baqahoodana Alla noogu raaxeeye, ay ku dadaaleen inay kiciyaan jiilal dhaxla dhaxalkii Nebi Moxamed calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim. Waxaa nabigeennii suubanaa ka dhaxlo waxa ugu culus waa kitaabka Ilaahay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkuu geeriyoonayay yidhi: "Ma idinka warramaa? Maa in tamasaktu bihi lan tadiluu." Wax haddii aydun qabsataan aydan lumaynin ma idin sheegaa? Waxay yidhaheen saxaabadu: "Nacam, rasuulka Ilaahayow." Kitaabullahi tacaala, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kitaabkaas, huwa xablullaahi almatiin, waa xadhigga Ilaahay adag ee man istamsaka istamsaka bilcurwati alwuthqa. Ilaahay barakada ha u sii daa'imiyo dadkaa dhallinyarada, kuwa innaga in anfaca Allaha ka dhigo. Waxay ku ijmaalsan tahay dalkeenna iyo dadkeennan iyo diinteennaba kuwii anfici lahaa Allah inooga dhigo. Dalka iyo dadkaba nabad ballaaran oo baahsan oon ku tamatucno oon ku raaxaysanno oo isjacayl leh Allah inoo dhigo. Waynu haysanaa, Allah inoo daa'imiyo. Tu badan oo wanaagsan oo inta yar ee uun beelaha iyo dadka yara dhex joogjoogta waa walaalo, wado iyo maxabo dhexdooda Allah wada dhigo.
Waalidiinta ardaydan oo qayb ka ah xafladda munaasabadan ayaa dhankooga ka hadlay intii ay socotay munaasabadu.
Maanta farxad weyn, ardada maanta halkan ku qalin jebisay, alxamdulilaah. Maanta ardada yaryar ee jiilka yaryar ee soo koraysa ee maanta qalin jebisay waan ku faraxsannahay haddaan hooyooyinka nahay. Alxamdulilaah, Ilaahayna ha noogu wado, inta dambena Ilaahay ha noogu gargaaro.
Waalidiintii haddaan nahay, inaan macallinka garab istaagno oon macnaha kolba howlaheennii waxbarashadeennii halkay marayso aynu ogaanno oon macallinka haddii Alla kuu roo yahay garab u noqonno iyaa nalaga doonayaa.
Maamulka, macallimiinta madarasada iyo sidoo kaleba culimaadudiinkii ka soo qayb galay xafladda munaasabadda ee ardaydani. Ugu dambeyntii waxaa si wada jira u guddoonsiiyey ardaydii ku howlanayd barashada culuumta diinta islaamka iyo sidoo kaleba xifdiga Qur-aanka shahaadooyin maamulka, macallimiinta madarasada iyo sidoo kaleba culimaadudiinkii ka soo qayb galay xafladda munaasabadda ee ardayda madarasada Abi Cubayda ay ku qalin jabniyeen. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dil toogashaha ku xukuntay askarigii dilay saddex xadhig leh Khadar Xabeeb.
Maanta kiiskaas waanu gallay anigoo ka wakiila amarka ciidamada. Waxaanu horgeynay eeddii iyo maragyadii iyo qorigii uu eedda ku galay iyo evidence-kii wixii kiiska la xidhiidhay. Waxaanu maxkamadda horgeynay maanta oo ay taariikhdu tahay 7-dii bishii shanaad 2023-ka. Maxkamaddu waxay ka soo saartay go'aan arrintaa markii ay dhegaysatay xafiiska xeeraalinta ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Xukun bay ka soo saartay, xukunkaasoo noqday dil toogashaah.
Maanta maxkamadda darajada kooda gobolada galbeed waxay xabsiga dhexe ee gobolka Awdal ku dhageysatay eedda loo haystay gacan ku-dhiigle ku xidhnaa xabsiga Kaasoo faldembiye dila ku geystay Lowyacaddo oo ka tirsan Saylac. Dacwadda maxkamaddu markay dhegaysatay, eedaysanahana eedii loo akhriyey, si buuxda ayuu u qirtay inuu dembigaa galay. Waxaanu xafiiska xeeraalintu qiraalkiisaa ku kaabay laba markhaati oo si buuxda u caddeeyey, goobjoogna ka ahaa markii falkaasi dhacayay. Sidaasaanu kiiskaas ku caddaaday. Dabadeedna maxkamad ahaan waxaanu ku dhawaaqnay go'aankii maxkamadda oo noqday dil toogashaa, sida waafaqsan qodobka 434 xeerka ciqaabta guud, lala akhriyo ama ay la macno tahay sida uu dhigaayo aayadda Qur-aanka Kariimka ee 45aad ee aayad Suuratulmaa'ida ku xusan. Sidaa ayaanu ku xusnay. Marka waxaan la socodsiinaynaa cid kasta oo kiiska danaynaysay ama dhinacyada eegayeyba in arrintaasi sidaa u dhacday. Wixii kale tallaabooyina xeerku dhigayana degdeg ayaa loo wada qaadayaa.
Maxadka Fatxul Cayuun oo xaflad u qabtay qaar ka mid a ardayda wax ka barata maxadkaasi. Axmed Cabdiraxmaan ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaya.
Machadka Fatxul Cuyuun ee barashada culumta Islaamka iyo barbaarinta ubadka ee magaalada Jigjiga ayaa waxa uu maanta xaflad maamuusid iyo dhiirigelin ah u qabtay arday dhammaysatay akhriska iyo qoraalka iyo sidoo kale hingaadda. Arday dhammaysatay akhriska, qoraalka iyo higaadda, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda xafladda qaar ka mid ah culimadiinka deegaanka iyo waalidiinta ardayda maanta munaasabadana loo qabtay. Ugu horeyna munaasabadda waxaa hadallo kooban oo furitaan ah ka jeediyey guddoomiyaha golaha arrimaha Islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala muslim baa naga dhigay, innagoo muxuu ahaa aan dooranin innagu ayuu bifadlihi muxuu ahaa naga dhigay muslimiin. Saa darteed waxayna waajiba insha Allah inaan ku xamdino kitaabka Qur-aanka. Waxa weeyaan waa Qur-aankaas wax khalad una ku jirin. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Waa Qur-aankaas sidii Rabbi ku soo dejiya maanta weeyaan, hal khaladi kuma jiro. Fiihi naba'u maa qablakum, waxaa Qur-aanka ku jira khabarkii hore ma ku jira, ilaa maalinkii ilaa adduunka la abuuray warkiisaba ku jira. Waxa ku jira Qur-aanka, waxa ku jira waxaa iman doona ilaa qiyaamaha, ilaa jannada waxa iman doona ayaa ku jira. Qur-aanka waxaa ku jira xukunkii dhexdeena ahaa. Man qaala bihi sadaq, Qur-aanka ruuxa ku dhawaaqa run buu sheegay. Waman qara'a bihi ujir, ruuxa Qur-aanka akhriyaana waa laga ajirsiinayaa. Waman dacaa ilayhi hudiya siraat mustaqiim baa. Qur-aanka ruuxa dadka ugu dhawaaqana Ilahay wadda xaq ku horanaya. Ruuxa Qur-aanka dadka ka xukumana cadilnimo buu sameeyey, waa cadil. Walaal, waxa weeyaan waqtiga u kooban, insha Allahu waxaan kusoo gabagabeynayaa cilmiga Islaamka inaan baranno, oon weliba xoogga saara cilmiga Islaamka, gaar ahaan kitaabka Qur-aanka.
Dhanka kale, maamulaha machadka Fatxul Cuyuun qaybtiisa magaalada Jigjiga, Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim, ayaa ka hadlay kuna dheeraaday taariikhda iyo sooyaalka faca weyn ee uu leeyahay machadka Fatxul Cuyuun.
Macadku Macadulfatxi Alcuyuun markiisii hore wuxuu ku bilowday cilmiga xalaqaadka sidii masaajidii oo kale, wuxuuna bilowday taariikhdu markay ahayd 2002-dii. Intaas wuxuu ku soo socday nidaamkii duruusta caadiga ahaa oo funuuntii noocyaheedii kala duwanayd baa la akhrinayey, sida ay uga horadaan cilmiga Carabiyada ah, faniga naxwada, sarfiga, balaaqada, tafsiirka, fiqiga, axaadiidta, culumtii oo dhan baa lagu akhrinayay iyo mustalixii, wax oo dhan baa la akhrinayay. Waxaa jirta oo macadka waxyaabaha uu ka koobnaa ka mid ah qaybta culumta Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa ka qalin jebisay arday 53 mar ah oo tasxiixa Qur-aanka ah iyo 23 arday oo khadka qoraalka Carabiga ah iyo arday afartameeye oo higaada ah. Maanta waxaan u fadhinana waxaa weeyaan 21 arday oo qaadanaya shahaadada higaada. Marka macadku xaruntiisa ugu weyn wuxuu ku yaalaa magaalada Goday, furuuc badanna wuu ku leeyahay. Waxaa kaloo farciisa labaad ah gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga, xaafadda 15aad, qabalaha soonka afraad een hadda aan joogno.
Sidoo kale qaar ka mid ah culamaa udiinkii ka soo qayb galay ayaa waxa ay ka hadleen ahmiyadda ay bulshada muslimiinta u leedahay taqwada iyo Allah ka cabsiga.
Ilaahay subxaana qaadirka, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Insi iyo jinni wax kale umaanan abuurin, dunidan uma keenin, ilaa inay caabudaan baan u keenay buur Allah jala jalaaluhu. Cibaadadana waxa weeyaan qof aan taqwo laga helin oon Alla ka cabsanin cibaado laga heli maayo.
Ilaahayna caabudi maayo, sida loo abuurayna u rumayn maayo Allah jala jalaaluh. Cabsida Ilaahay laga baqaya waxa weeyaan qofka mu'minka ah ee Ilaahay rumeeyey ee iimaanka laga helay unbaa un cabsi Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa kana baqi kara wey.
Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxa ay ardaydu soo bandhigayeen, akhrinayeenna qaar ka mid ah culumtii la baray. Waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay oo boogaadiyey macallimiinta iyo maamulka machadka qaar ka mid ah waalidiintii ka soo qayb galay ee ardaydooda maanta munaasabadan loo qabtay.
Cudurdaar buu horta waalidku leeyahay. Mid baa laga yaabaa inuu shaqo ku maqan yahay, mid baa laga yaabaa inuu magaranaysa waddankaba jooginba, mid baa laga yaabaa masaariiftiiba inuu raadinayo. Haddana iyadoo sidaa tahay, inuu waalidka ku xisaabtamo maalintaas xafladda inuu ka soo qayb galo oo culummada ajiibo, uu ardaygiisa ka warhayo, waa munaasab waalidku.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Axmed Tudhi, Shakaal TV, Jigjiga.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo shir guddoominayay shir lagaga hadlayay xaaladda amniga.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka qayb galay islamarkaana shir guddoomiyey shirki golaha ammaanka ee deegaanadaasi. Shirka ayaa maanta lagaga wada hadlay xaaladaha ammaanka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimo kale. Kadib shirku markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey waxyaalaha laga wada hadlay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee Koonfur Galbeed, waxaana uu yidhi:
Weli geeknin qobsoomay shirkii amniga oo shir guddoomiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo oo ha ku qayb galeen dhammaan hay'ado amniga. Walina lakala fuguray shaqadii ha qobsoontay bili barakaysnaaytay ee Ramadaanka iyo qaabkii dadka amni shaylan sugay deegaanadan Koonfur Galbeed. Walina layska dhaafsaday xogo shaqooyinka hadda socdo iyo awaamiirta guud oo amniga ka saabsanaaytay in horlan dhaqaajiyo. Saas oo kale wali madaxweynaha amarka in lan diyaar garoowo phase 2-gii dagaalka lamaad oo deegaanadan ha ka wajahan ku bilaawdo doono dhowaan markii deegaanada kale laha dhamaayo. Walina ha ka dhamaaday shirkasi guul ah. Walina rajeena insha Allahu sida unuuba ka aragna hadda magaalooyinkii sida faylalanka iidi, sida faylalanka soomi iyo dadka shacabka hay oo umahadnaga ciidamada amniga in mar walba ciidamada garabsho loo surnaado, lala shaqeeyo amniga iyo mana iidi iyo magalnayo iyo in ambahaan cimre iyo mambana ma wali in surnaayna amnigaas intii Ramadaanka laka jaray. Marka wali rajeena intii haddana amnigaan sii suranyiina garabsho mar walba la surnaado ya rajeena ciidanka hay la shaqeeyo, codowgana xogtiis haysiyo saasaa iyalana mar walba ciidamadana dadka shacabka aan dhimriyeen wali in shaqeeyaana dadkaas shacabka ah, walina mar walba ka dhiirigeliyaana in qof kas dadka oo tabaalaysan oo shacabka ah iyo ardayda oo kale jidadka eedlanka fududaayo la caawiyo. Marka wali rajeene in amnigaas hor sii socdo, waana la ballaariyo, waana lansii diyaar garoobo shirka guud ahaan ka socda oo amniga phase 2-ga in lansii diyaar garoobo. Eedaan mahadsanti.
Kulan howleed u dhexeeya wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Shirkeenani maanta ujeedadiisu waxa weeye sidii dowladaha hoose iyo waaxda arrimaha bulshada layskugu xidhi lahaa, dowladaha hoose meelaha ama waaxaha aanay ka jirin waaxda arrimaha bulshadu in loo sameeyo, sidoo kale kuwa ay ka jirtana sidii aynu uga wada shaqayn lahayn arrimaha dadka nugul ama dadka nugulka ah, gaar ahaan arrimaha caruurta, sidoo kale arrimaha caruurta aan daryeel waalidnimo helin ee darbijiifka ah. Waxaa jira dad aad idinku caawisaan dowlad hoose ahaan haddii ay jiraan, maxaa la yidhaahdaa, annaguna dad baan caawinaa. Marka sidee baynu si wada jir ah ugu caawin karnaa si ayna iskugu dhicinoo dadkaad idinku raashinka siisaan anano annaguna ugu laba celinin, inaynu ka wada soconno wixii aynu maxaa la yidhahdaa dowlad ahaan dadka siinayno. Sidoo kale dowladda hoose iyada nooga sii fara dhuudhuuban dadka nugul. Ima waxaan la shaqeynaa guddiyada ama guddiyada xaafadaha. Marka waxaanu doonaynaa dowladda hoose maadaamay iyadu nooga sii fara dhuudhuuban tahay inaanu maxaa la yidhahdaa aynu xoog u wada shaqeyno.
Si wada shaqayntu ay u xoogeysato, sidoo kalena ay shaqada aanu u daadejino, maxaa la dhahdaa, sida imikaba ay u dhacday inaad waxbarashadii iskuullada ama dugsiyada hoose dhexe, sidoo kale xanaanooyinkii qaar ka mid a caafimaadkii ay ka mid yihiin xanaanooyinkii. Marka annaguna dadka nugulka ah ee maxaa la dhahdaa aanu caawino ama aanu siyaabo kale uga shaqayno, ama shaqo abuur ha noqoto ama ha noqoto maxaa la dhahdaye dadka kaleenu siyaabo kala duwan aanu u caawinayno ee danyarta ah, hadday noqoto caruuro aan helin waxbarasho aanu awal wasaaradda caafimaadka aanu iska kaashan jirnay, qaarkoodna aan anagu si toosa aanu u caawin jirnay, inaynu ka wada shaqayno dadkaasi.
Maadaama dhammaantayo hadday wasaaradda tahay iyo hadday dowladda hoose tahayba aynu u shaqaynayno daryeel bulsho, aynu ka shaqayno oon bulshadii u shaqaynayno. Wasaaraddu shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxay qarankan u xil saaran tahay daryeelka iyo ilaalinta bulshada, gaar ahaan kuwa nugul. Maadaama ad idinkuna tihiin dowladihii hoose oo ay bulshadii inteedii badnayd hoos imanayaan, wada shaqaynteennu waa muhim, sababtoo ah waxaad haysaan ood ogtihiin xogtii bulshada iyo sidoo kale waxaad ogtihiin ciddii muxuu ahaa degmo walba oo caasimadda ka mid ah cidda duruufaysan, kuwa nugul, bulshada qaybaheeda ayaad ku dhex jirtiin. Annaguna maadaamaan wasaaraddii shaqadaasi u egmanayd aan nahay ee qaranka uga wakiil ahayd, markaa shaqooyinkeenna ayaa inta badan isku mid ah oo isku milana. Sidaasi daraaddeed, maadaamaan shaqo wadaagnahay, in wasaaraddii shaqada ee qaranka shaqadan wuxuga xil saarnayd iyo idinkoo dowladihii hoosaa aynu si buuxdo wada shaqayno. Wada shaqaynteena waxaa dhacda mararka qaarkeed in dowladaha hoose ay dadka danyartaa caawiyaan. Annaguna mar walba waxaanu caawimaad iyo taageero siinaa dadka danyartaa, si degmo walba iyo goob kasta oo ka mid ah caasimadda xogteedaasi, xogta ay dowladda hoose hayse ee ku saabsan arrimaha bulshada iyo danyarta, ay wasaaradduna hayso, si aan meel keliya uga wada tallaabsanno. Kulankiinana dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaana leeyahay uun maanta wixii ka dambeeya wada shaqaynteennu ay noqoto ka wanaagsan oonu intaa isaga soo dhowaano, annaguna si gaarana aanu muxuu ahaa u wada shaqayno.
Magaalada Jigjiga oo lagu qabtay tobabar ku saabsan doorka ay ku leeyihiin hay-adaha aan dowliga lahayn arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Cali Ayaale ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa soo diyaariyey isbahaysiga dalladda aan dawliga ahayn ee deegaanka Soomaalida, waxaana ka soo qayb galay xubno iyagu ka socday hay-adaha aan dawliga ahayn iyo xubno iyaguna ka socday bulshada rayidka. Waxaana aqoon isweydaarsigan lagaga dooday doorka ay ku leeyihiin hay-adaha aan dawliga ahayn ee ka shaqeeya arrimaha bulshada, doorka ay markaasi ku leeyihiin dhinacyada horumarka, dhinaca dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada, iyo sidoo kale wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo kuwa markaasi aan dawliga ahayn. Maxamed Ismaaciil, guddoomiyaha guddida dalladda ay ku midoobeen hay-adaha aan dawliga ahayn ee deegaanka Soomaalida islamarkaana ka howlgala deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii ka soo baxay aqoon isweydaarsigan iyo doodii markaasi aqoon isweydaarsigan la isku dhaafsaday.
Maanta waxaan qabanay kulankii labaad oo ah kulan ay iskugu imaanayeen dhammaan bulshada rayidka deegaanka ka shaqeysa. Bulshada rayidka deegaanka ka shaqeysa waxay samaysteen oo maaragtay barkulanno saddexdii biloodba in ay mar soo isku yimaadaan oo ay ka hadlaan maaragtay marba arrimaha jira, isbeddelka iyo horumarka ay deegaanka u geysanayaan, sidoo kalena maaragtay caqabadaha soo wajahaya inay la wadaagaan maaragtay dadka ay khuseyso ama hay'adaha ay khuseyso. Kulankan oo ahaa kulankii labaad oo ay bulshada rayidka 3 bilood kadib iskugu yimaadeen ayaanu maanta Royal International ku qabanay. Kulankii waxaa ka soo baxay dhowr qodob oo loo jeedinayo maaragtay dhammaan hay'adaha ay khuseyso, ha noqdaan hay'adaha dawliga deegaanka Soomaalida, ha noqdaan maaragtay hay'adaha caalamiga, ha noqdaan hay'adaha maaragtay federaalka ee halkan jooga. Qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ah: kow, in la xoojiyo isku xidhnaanta bulshada rayidka dhexdeeda laftigeeda, in la xoojiyo oo coordinationka lasii wado. Qodobka labaad waxaa ka soo baxay in xiriirka la hagaajiyo hay'adaha federaalka maaragtay iyo hay'adaha caalamigaaba, in xiriirkooda kor loo hagaajiyo. Waxaa kaloo ka soo baxay wax in isla xisaabtanka iyo maaragtay adeeg bixinta maaragtay kor loo qaado, isla markaana la xoojiyo wacyigelinta ka soo baxday iyo wacyigelinta maaragtay iyo qaabka maaragtay awareness raising in kor loo qaado. Waxaa kaloo ka soo baxay Kulanka in maaragtay bulshada rayidka la dhiso kobcintooda ama aqoontooda, capacity building in loo sameeyo. Waxaa ka soo baxay in lasii xoojiyo xidhiir ka dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo bulshada rayidka, dowladda deegaankuna ay noqoto halka bundhiga u ah bulshada rayidka, sidii ay maaragtay u caawin lahayd, uga warheli lahayd, mar walbana maaragtay wixii maaragtay soo baxa ay maaragtay uga qayb qaadan lahayd. Waxaa kaloo soo baxay in maaragtay laga shaqeeyo isku xidhka maaragtay dhanka shaqada, shaqaalaha, shaqa abuurka oo kale in la xoojiyo, iyadana horumarka deegaanka in la xoojiyo, bulshada rayidka maaragtay in ay ka mid noqdaan, maadaama dallad ay jirto, dalladii maadaama proclamation ama bayaan lasoo saaray bulshada rayidka maamul inay maaragtay dalladu ay qayb weyn ay ka noqoto, ka mid noqoto. Waxaa ugu muhiimsan isna kasoo baxay in la ilaaliyo markasta maaragtay isku dheelitirnaanta ama waxa la yidhahda inclusivity-ga dhammaan hay'adaha maaragtay iyo maaragtay xafiisyada dowladda iyo xafiisyada kaleba. Waa mahadsantihin.
Dalladan hay-adaha aan dawliga ahayn ee deegaanka Soomaalida ayaa mid haddaba ka shaqaysa dhinacyada arrimaha bulshada, iyadoo hay-adaha ku midoobay dalladan ay kala duwan yihiin howlaha ay markaasi u qabtaan bulshada, kuwaasoo u badan adeegyada dhinaca bulshada iyo weliba arrimaha dhinaca dhaqaalaha. Waana markii u horreysay ee dalladda isbahaysiga hay-adaha aan dawliga ahayn ee deegaanka Soomaalidu ay markaasi qabato aqoon iswadaarsigan ku salaysan dood cilmiyeed, kaasoo ay ka soo baxday natiijo markaasi wax ka taraysa amaba kordhinaysa waxqabadka iyo wada shaqaynta hay-adaha aan dawliga ahayn iyo kuwa dawliga ah ee deegaanka Soomaalida ka howlgala. Cali Ayaanle, Shakaal TV, Jigjiga.
Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo soo saaray go'aamo lagu go'doominayo Al-Shabaabka ku sugan agagaarka Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo soo saaray amaawiir lagu godoominayo goobaha ay Beledweyne ka degan yihiin Al-Shabaab ayaa sheegay in ay mamnuuc tahay in ay gudbaan baabuurta Shabaab u sida raashinka iyo shiidaalka iyo waxyaalaha kale ee ay isticmaalaan. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in wixii maanta ka dambeeya tallaabo sharciya laga qaadi doono dadka iyo gaadiidka iska dhaga tira go'aamada ay soo saareen, isagoo ciidamadana ku amray inay tallaabo adag ka qaadaan lana wareegaan gaadiidka ka dhaga adayga go'aankani ee Al-Shabaab u sida saadka kala duwan. Waxaana hadallada guddoomiyaha ka mid ahaa:
Laga bilaabo maanta waxaa mamnuuca baabuur Beledweyne ka soo baxee Shabaab badan u sida ee u kaalmaynaya, shidaal u wada, ee u socda sideedaba oo transportation, baabuur dagaal oo Shabaab la dagaalamaya maaha, inuu inta Beledweyne ka soo baxo, jiinkan webiga soo maro oo badar u geeyo, biyo u geeyo, islaamahooda u soo qaado, xaaraan dambay ka tahay. Tusaale, gaariga u socda Halgan maalan wuxuu marayaa dushaa saruu marayaa, adduunkaa dheeruu marayaa, Xalaalaay buu ka hoobanayaa, Ceeldheer iyo halkaasuu ka gelayaa, ayada oo la og yahay safarkiisa iyo cidda iska leh iyo damaanadiisa iyo waxa uu qaadayo, oobiga lagu qorayo oo la og yahay. Gaari kaloo jiinkaan mari doona ama ha ka yimaada Boolo Barde, ka Boolo Barde ka imanayaana oo u soo socdo dhinacaasna, Halgan u soo socdaana, dusha sare ayuu soo mari doonaa. Waxaa mamnuuca inuu inta Boolo Barde saraq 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 ka soo yiraa, jiinka soo maro, uu Booco soo galo, nimankaa wax u keeno. Mamnuuc waay. Shidaalaan loo qaadi karin, raashinaan la gey karin, wax ka soo baxaanay jiri karin, wax gelayaana ma jirayaan. Haddii Alla cidda aan u ogolnahay inay ka soo baxdo waa cid Shabaaboo isa soo dhiibtay. Cid kale oo nooga imanaysaa ma jirto. Hadday hadda xiniya leeyihiin naga itaal roonaan karaanna, dee ayagay u taallaa, hayskeeneen. Laakiin inta magaalada ka soo baxo inuu halkaa eeg hadhow calaa geelaaye iyo heblaayaa hebel tiri ma aqbali doono iyo eebma sheegad. Hadda si cad ha loo dhegaysto. Qofka ka dhega adayga ee gaarikiisaa u soo rara maanta kadib halkaa u soo rara tuulooyinkaas ka soo bilow magaaladaba laga soo baxo Beledweyne ilaa meesha la yidhaahdo Jicibow, inta ka dhexaysay jiinkaa webiga ah ee laamigaasi maro, gaarigii safar u soo qaada ee ka dhega adayga amarka aan bixinayno, waxaa ciidamada amnigu amar u qabaan, khaasatan ninka u xil saaran sarkaalka dhinacayga taagan.
Dhinacayga ninka taagan waa ninka waajibkaa fulinaya. Waxaad amar buuxa u qabtaa gaarigaas, waxaad la wareegaysaa hantida qaranku ka mid yahay, ciidamadu ay ku adeeganayaan ayuu gaarigaasu gelaya. War cid walba hadda gaarigaaga ilaasho. Waxa saaranna waxay ka mid noqonayaan raashimada ciidamadu isticmaalaya, hadduu shidaal yahay iyo hadduu saad yahay. Gaariguna wuxuu noqon doonaa baabuurta ciidamada ku howlgelayaan oo loogu adeega ciidanku ka mid noqon doonaa. Nin walbo gaarigaaga gurigaaga dhigo, meeshii kale u safri lahayd u safar. Sababtana waa sheegaynaa. Anigu halka beer baan ku leeyahay, tusaale, halkan beer baan ku leeyahay, ma tabca karo, waxba kama soo guran karo, shidaal ma geysan karo, nafteedana kuma aamini karo. Oo adeer ninka joogaya asugu muxuu yahay? Ka jooga beerta tabcanaya waa kuma? Magacii waa Shabaab. Hadduu Shabaab say ku joogaan, annagu ma tii karna. Sabab muxuu see asuu ku joogi karaa? Ma nimankii ariga dilayey ee geela dilayey ee islaamaha dilayey ee ilmaha saqiirkaa dilayey ee dhaawaca xaafad Muqdisho ka yili uga dabagelayey, sababtay u dhaafeen maxay tahay? Midka beerta falanaya ama beerta liinta ka guranaya, sababta loo dhaafo maxay tahay? Waa military ama military saat, macnaha waa Shabaab iyo Shabaab saata. Waano ma aqbalayno Shabaab saat, waa isuu keen mid. Aniga qofan ujeeddo gaara ka leeyahay ma jirto, anigu qofan gaarahoon beegsanaya ma jirto, anigu tuulo gaarahoon beegsanaya ma jirto. Muraadkaygu waa Shabaab inaan la dagaalamo. Sababta loola dirirayaana waa sababta xabaddana waa ku ridaynaa, saadkana waanu ka gooyeynaa, shidaalkana waanu ka jaraynaa. Dawada Beledweyne uga timaadaa, dawaday isticmaalayaan Beledweyne uga timaada, shidaalku Beledweyne uga yimaad, raashinka cunaya halkan uga yimaadaa. Oo waay saadka noo siin, waaba la dagaalamaynaa. Sabab miyaan isku awoodeynaynaa? Waa maya. Arrintaas qof walbow hadhow waan moodayey iyo maya amaysaan ahayd ma jiri doonto.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa daafuray carwo bandhigeed ay soo agaasintay wasaaradda beeraha ee federaalka Itoobiya. Mar kale Cali Ayaanle qodobkani haynoo soo koobo.
Waxaana munaasabadani ay ka dhacday saaka xarunta bandhigga cilmiga sayniska iyo sancada casriga oo ku taala iyadoo bartamaha magaalada Addis Ababa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ugu magac daray munaasabadan xarunta tijaabada ilaa iyo wax soo saarka dalaga. Khudbad uu Doctor Abiy ka jeediyey munaasabadan daafurka carwadan bandhigeedka beeraha waxa uu ku sheegay inay laga maarmaan tahay sidii qalab iyo wax soo saarka dalaga beeraha looga baahan yahay in la waafajiyo hanaanka casriga ah ee tiknolojiyada ee loo adeegsado, buu yidhi, qarnigan dalaga beeraha. Munaasabadan daahfurka waxaa kale oo ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka mid yahay afhayeenka golaha wakiilada shacabka, bahwadaagta hay-adaha bahwadaagta la ah wasaaradda beeraha. Waxaana carwadani ay daawashada dadweynuhu usoo furi doontaa toddobaadka soo socda laga bilaabo 30-ka bishan Maasiya 2015-ka tirs taariikheedka dalkan Itoobiya.
ኢትዮጵያ በስንዴ ምርት በአጠቃላይ ምርት አሁን በአፍሪካ ግንባር ቀደም ናት። በቡና ምርት ግንባር ቀደም ናት። በማር ግንባር ቀደም ናት። በእንስሳት ከብት ግንባር ቀደም ናት። እነዚህ ሁሉ ለዓለም ገበያ ወጥተው ብር አምጥተው ችግራችንን መፍታት ወደሚችሉበት ደረጃ አልተሸጋገሩም። ይሄን ለማሸጋገር እንዴት ነው ምርትን የምናሳድገው፣ ምርትና ገበያ የምናስተሳስረው፣ ቴክኖሎጂ ተጠቅመን ደግሞ ለሽያጭ ምቹ በሆነ መንገድ የምናቀርበው የሚለውን ነገር ሁሉ ለማየት ይህ ኤግዚቢሽን በእጅጉ ያግዛል።
በግብርናው ዘርፍ ትኩረት ተሰጥቶ በተሰራው ስራ ተስፋ ሰጪ ውጤቶች ታይተዋል ያሉት ጠቅላይ ሚኒስትሩ፣ ሀገሪቱ ያላትን አቅም በመጠቀም የበለጠ ምርት በማምረት ወደ ውጭ ንግድ ለመላክ መስራት እንደሚያስፈልግ ተናግረዋል።
በ fruit ያየነው ነገር ተስፋ ሰጪ ነው። በዶሮ፣ በስጋ፣ በወተት ያየው ተስፋ ሰጪ ነው። በስንዴ ያየነው ተስፋ ሰጪ ነው። በማር የታየው ተስፋ ሰጪ ነው። ግን ይህ በከተማም በገጠርም ተሳስሮ እንዲስፋፋ ሁሉም ሰው ግብርና የሕይወታችን አካል፣ የዕለት ተዕለት ኑሯችን አካል መሆኑን ተገንዝቦ እንዴት ውሃን፣ መሬትን፣ ጉልበትን በመጠቀም ምርታማነትን ማሳደግ እንደሚቻል ማየት የሚገባን ስለሆነ እዚህ ስፍራ በመምጣት እነዚህን ትምህርቶች መቅሰም እንችላለን።
Nin hubaysan oo toogasho ku dilay sideed qof oo ka tukaamanaysanayay suuq ganacsiyeed ku yaala magaalada Texas ee dalka Mareykanka. Maariya Jaamac Xuseen ayaa qodobkan inoo faahfaahinaysa.
Nin hubaysan ayaa toogasho ku dilay sideed qof oo ku tukaamaysanayay suuq ganacsi oo ku yaala waqooyiga magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka, sida ay sheegeen ciidamada gurmadka. Boqolaal qof ayaa laga daadgureeyay suuqa weyn ee magaaladan, sida ay dad goobjoogayaalahi sheegeen. Nin ayaa si aan kala sooc lahayn u rasaaseeyey dad wadada marayay. Booliska ayaa sheegay in ay toogteen ninkii hubaysnaa, islamarkaana ay rumaysan yihiin inuu keligii falka geystay. Qaar ka mid ah dhibanayaasha ayaa lagu soo waramayaa inay caruur yihiin. Ugu yaraan toddoba qof ayaa lagu daaweynayaa cisbitaalka, kuwaasi oo saddex ka mid yahay dhaawacoodu halis yahay. Madaxa dabdemiska ayaa sheegay in toddoba qof oo ku jiro ninkii hubaysnaa ay ku dhinteen isla goobta, halka laba qof oo kalena ay ku geeriyoodeen isbitaalka. Dhibanayaashan ayaa da-dooda lagu sheegay in ay u dhexayso 5 jir ilaa 51 jir, sida uu sheegay afhayeen u hadlay cisbitaalka dadkan la geeyey. Gudoomiyaha gobolka Texas ayaa toogashada ku tilmaamay musiibo aan la qiyaasi karin. Waxa uu sheegay in gobolku uu diyaar u yahay in wax kasta oo gargaar ah u fidiyo maamulka deegaanka. Dalka Mareykanka sanadkan waxaa ka dhacay ugu yaraan 198 toogasho wadareed oo sababay dhimasho iyo dhaawac.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagaba iyo gunaanad u ahaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa aniga akhyaartii kala qayb qaadatay tabinta diyaarinta warku waxaan idinkaga tegaynaa amaan Allah.